Asalaamu calaykum saaxib baa soo dhawaada saaka maxsaboortka cusub. Kulamada galabtay ilaa caawa, Real oo ciyaareyso, Manchester ciyaareyso, Pep oo ka hadlay bixitaanka Grealish, Alonso ka hadlay bixitaanka Rodrigo iyo wixii dhexa maray. Wuxuu kaloo xitaa ka hadlay xidiga socdo Francisco Yamal iyo 30 jir haatan jecel wadaagayo Arteta caawiyihiisa ee lagu magacaabo Carlos ay u sharbax haatan naadiga Parma in macalin looga dhigo. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta galabtay ilaa caawa wax ciyaarayaan kooxaha Man City oo koox wajahayso, Real oo wajahayso Hilaal. Haddii saaka barka ku bilaano, horta Pep ayaa ka hadla ugu dambeyn inuu baxay Grealish. Caadi buu shaaciyey. Wuxuu leeyahay Grealish wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro mar kasta. Ana wuxuu leeyahay mu yahay inuu ciyaaro mar kasta. Uu leeyahay, wuxuu leeyahaba Grealish wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro kubadda cagta, inuu ku jiro gudaha garoonka mar kasta uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa jirtu leeyahay in laba xilli ciyaareed uusan ciyaarin ama ku ciyaarin meesha ugu fiicneed. Macnaa maxaa waaye? Haddii u ciyaari lahaa sidaa rabo ama ahaan lahaa mid joogteeyo, waxaan safi lahaa uu ciyaarsiin lahaa mar kasta. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu rabaa inuu ku jiro gudaha garoonka, isaga wuxuu jecel yahay ama ku waalan yahay cayaarista kubadda cagta. Laakiin wuxuu leeyahay ogaada, isaga wuxuu ahaa mid aana cayaarin kulamo aad u badan, si fiican aanu ciyaarin laba xil ciyaareed. Wuxuu leeyahay marka waa inuu raadsadaa meeluu ka ciyaarayo xilli walba. Automatic Pep ma qaarsado warkiisa. Haata Pep wuxuu leeyahay Grealish wuxuu leeyahay wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro kubadda cagta, waana inuu raadsadaa meeluu ka ciyaarayo mar kasta. City yarkan wuu ugu dambeyn Pep aa banaan soo saaraba. Pep ayaana ka tegey Jack Grealish walaa Kyle Walker, una sheegay inay kooxda, laakiin haatan Pep ayaa si official u shaaciyey in uusan qorshaha ugu jirin xitaa haddii xitaa laga yimaado tartan kooxaha adduunka in uu sii haysto Grealish. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu rabaa inuu cayaaro mar kasta. Wuxuu leeyahay wuxuu jecel inuu garoon ku jiro, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid aan cayaarin si fiicanna aan u cayaarin laba xilli ciyaareed. Marka wuxuu leeyahay wuxuu ku qasban yahay inuu raadsado meel uu ku cayaaro. Yarkan waxaa xiiseynayaan kooxaha Napoli, mar waxaa xiiseynaysay naadiga Aston Villa, mar waxaa xiiseynaysay Newcastle. Laakiin waxaa leeyahay haatan City haddii go'aansatay, macalinka uu go'aamiyey inuu baxo Grealish, waa inay qiimaha dhimaan. Maxaa yeele waxaa leeyahay haatan ma jirto koox ku qaadanayso 40 milyan leeyahay Jack Grealish ahaan leeyahay xidig aan ku cayaarin level fiican, kulo badan aan cayaarin, goolal badan aan dhalin laba xil ciyaareed. Laakiin haatan waxaa leeyahay Pep hadduuba shaaciyaba, City waxaa leeyahay ku qasban inay xidigan mushaaraadka sareeyaan, qiimihiisa dhimaan si looga qaato. Kulanka galabta ee City waxaa leeyahay waxaa lagu soo bilaabi karaa xidigaha cusub, haddii ahaan lahaayeen Rayan walaa Reijnders walaa Nuuri. Waxaa leeyahay galabta waxaa leeyahay wuu kusoo wada bilaabi karaa Pep Guardiola. Pepna ma ahan macalimiinta xidee xidiga soo qaataan keedka sii dhigo cabsado, laakiin waxaa leeyahay maanta ma lagu soo bilaabi karaa saddexda ciyaartooy. Hana iloobina galabtay iyo caawaba waxaan daawada laba kulan daawan doonaa. Kulan City kulan loo wada fadhiyay waaye, labada sugaayo koox Ingiriis waaye. Waxaa kaloo xataa caawa ciyaarayso Madrid. Haddaan fiirino Madrid fiirino, horta Madrid caawa ciyaaraysaa. Waa tuu dhaha Alonso, waxaynu u baahanaa in aynu kubaddeena bedelno, naqshadda waa inaan bedelnaa, kubaddan weerarka isaga dhisan oo diib lasii geenayo oo dhackutuur aan lahayn oo baas xumna. Waa tuu dhahay waa inaynu bedelnaa hab isteelka naadiga Madrid. Waana macalin shaaca ka qaaday in seasonkan lagu raaxaysanayo kubad degan oo raaxo ah oo baashaala oo tikataaka ah, si lagu yaqaano kooxaha Isbaanishka. Spain ku dhahay war Valencia, Villarreal, Sociedad, Barca waxay yihiin kooxa tikitaaka, laakiin Madrid waxay tahay naadi ku dhisan diib in la geeyo, kubad la tuuro, wiif la sameeyo. Laakiin haatan waxay la yimaadeen macalin tikitaka. Alonso wuxuu ka hadlay imaashiyaha xidigiisa cusub ee Franco. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa wuxuu leeyahay waxaa dhex maray wada hadal leeyahay. Wuxuu ahay leeyahay mid iila hadlay si degan, ixtiraam leh. Wuxuu leeyahay waana hubaa leeyahay inuu yahay mid hibo fiican leh, fantastic uu leeyahay, na anfacayo, na caawinayo gudaha Madrid. Yarkaani hadda wuxuu ka qaybgalayaa koobka kooxa adduunka, laakiin markuu dhammaado ayuu imaanayaa Madrid. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay waxaa leeyahay hab alaad leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu ila hadlay hab degan oo dabiiciya still. Wuxuu leeyahay waxa u sheegay uu leeyahay ama ku qancuu leeyahay hal kalimad uu ilahay. Wuxuu leeyahay waa hubaa inuu naga caawin doono gudaha garoonka. Wuxuu kaloo ka hadlay Rodrigo. Xabi Alonso Rodrigo inuu baxaayo ma u shaacinin, inuu joogayo ma shaacinin, laakiin wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay waxaan ogeen.
Dhammaa City kuu leeyahay wuxuu ku dhamaaday xaaladda Rodrigo ee Madrid. Maxay ahayd? Inuu diiday, inuu ciyaar inuu diiday, inuu media la hadlay, inuu dhahay anima la ibuunbuuniyo, waxaa la buunbuuniyaa Mbappe iyo Vinicius iyo Rodrigo. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay waxaa wada ogeen dhammaad. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay seasonka uu leeyahay xaaladda Rodrigo. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa qof la kulmuu leeyahay ee wada hadleen, ee wada sheekeysteen, laakiin Alonso ayaa meesha ka saaray inuu Rodrigo jecel yahay, shax siin doono, line up ka dhigi doono, cayaarsiin doono iyo inuu baxayba. Kaliya wuxuu ka hadlay inay wada kulmeen, inuu xidig fiican yahay, wixii dhacay inuu og yahay, uu la socday. Laakiin Alonso waxaa leeyahay haatan ma uusan ka hadlin Rodrigo inuu jecel yahay iyo inuu baxayo. Tan marka waxaa leeyahay haatan waxay caddeynaysaa Real inay fasaxayso ugu dambeyn Rodrigo. Maxaa yeelay Alonso ayaa ka hadlay haatan oo sheegay, wuxuu leeyahay waxaa wada ogeen dhammaadkuu leeyahay wuxuu ku dhammaaday xaaladda Rodrigo ee Madrid. Still wuxuu leeyahay waxaan ahayn laba qof oo wada kulmay oo sheekaystay. Haddana wuxuu leeyahay xidiga waan ognahay wuxuu rabaa ama uu jecel si joogo naadiga Madrid, laakiin inuusan soo hadal qaadin inuu ase jecel yahay, inuu boos siinaayo, inuu cayaarsiinayo. Waxaa leeyahay waxay tahay xaalad kaloo taagan, Rodrigo wuu ka bixi karaa Madrid. Dhinac kaleeto, caawiyaha Arteta ee lagu magacaabo Carlos Cuela ayaa waxaa leeyahay haatan dalab ka helaya naadiga Parma. Maxaa ku falay Arteta? Caawiya maxaa ugu noqonaysaa? Kasoo tag, waxaa ka dhigaynaa macalin taagan oo yeesho caawiyaal ku hogaamiyo lagu magacaabo Parma. Waxaa leeyahay haatan da leeyahay lagu magacaabo Carlos Cuela oo ah Scalazina leeyahay ayaa u sharaxanba inay Parma ka dhigtaan macalinka cusub. Macnaha waxaa waaye macalin ka dhiganaaba. Arsenal waxay ku dhiban tahay inay heshiis cusub siiyaan Thomas Partey soo qaadanay, xitaa haatan inay kala tagayaan. Waxaa leeyahay Partey ayaa qarka u saaran intuu sii joogi lahaa Arsenal. Haatanna waxaa imaaday in caawiyaha Arteta ay doonayso naadiga Parma. Hana iloobina, Arteta caanuu ku yahay raggan caawiyaan bannaankay joogaan, mid koorada ka caawiye iyo mid kale ookiyaal wata iyo yarkan iyo markuu asa taagan yahay waa hortaagan. Waxaa leeyahay haatan Parma ayaa dalab u dirtay caawiyaha Arteta. Waa nin reer Isbaana lagu da'diisu ay tahay leeyahay 29 jir, lagu magacaabo Carlos Cuela. Hata waxaa leeyahay waxay u sharaxan yihiin, u sheegeenba inay ka dhigi doonaan macallin cusub. Haddaad ogol waxaa waaye imao Parma, waxaa kaa dhigaynaa macallin cusub leelinayo naadiga Parma, ka soo tag Arteta. Haddii iko maxaa marka Arteta raasa waaye caawiye, raasa waaye dad adig ku caawiyo kulli Arteta ku dambeeyo Carlos Cuela. Dhinac kaleeto, Yamal ayaa haatan isku dharbaaxay ama uu sii wataba qof lagu magacaabo Fati Quesa. Gabadhan 30 jir waaye. Meediyaha ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay way haysatay, ugu dambe soo hadashay. Waxay gabadha waxaa waaye 30 jir waaye, Yamalna muxuu ku jiraa 7 jir. Waxay leedahay marka dadku, waxay leedahay ha dhahaa waxay rabaan ha sheegaan, miyaanan ahayn qof ku qanacsan nolosha ay haysato? 30 jir waaye, waxay ku geesgeesay 17 jir. Haddana waxay leedahay dadku waxay rabaan ha sheegaan, miyaana anigu ahayn qof ku qanacsan farxadda ay dareemayso, nolosha ay rabto, riyadii ay ku jirto ah inay hadisay Yamaal. Yamaal 18 tilaabuu dheer yahay da-da markuu haatan jiray ee jireen Ronaldo iyo Messi. Maxaa yeelay labadaas waxay ahaayeen laba xidig aan lagu soo hadal qaadin 30 jir iyo wax ka siiba. Lakin waxaa leeyahay haatan Yamaal ayaaba u dhacba, waxaa leeyahay haatan rabaaxeenba qof lagu magacaabo Fati. Waxaa leedahay marka, waxay leedahay qof kasta, waxay leedahay waa inuu daayaa mashquulka. Waxay leedahay aniga weligii, waxay leedahay qof ma ku mashquulin. Waxay leedahay waxaan ahay qof taageersan qof kasta nolosha uu rabo. Da-duna waxay leedahay ma qusay leedahay in labada qof, waxay leedahay, ay kala weyn yihiin ama isla eg yihiin. Still waxay leedahay waxaan ahay qof happy ku ah qofka ay rabto ama qofka ay jeceshahay. Laakiin haatan waxay ka hadashay in xiriirkooda uu yahay wax official ah. Yamaal afka waa ka hadlaa, garoonka waa ku hadlayaa, 30 jir waa la imaaday, bannaankay taagan yihiin. Waxay leedahay anigu ma ku mashquulo dadka, waa la igu mashquulaya haddaa helay 17 jir yaa isku dharbaaxeeno, isku fahamsannahay, wada soconno, Maxaa waxaa leedahay idinka idin waalayo, aniga ma waalay.